Madaxweyne Ciro yaa inaadeer anigu mid kalama hadhin, ulama hadhin, ulama hadhin baan leeyahay, mid ulama hadhin. Taasaq dhaxaan habaal joojila u dhaca.
Waqtiga ololihii.
Waqtiga ololay way noqon wey. Ilaahay wuu soo saaray ninkaa, soomaad garan. Sabab allaale sababaa inaan loo sii dagaalamaa heedhe ma taalo. Sabab allaale sabab la yidhaahdo maxaad ugu heesteena ma taalo. Anu siyaasi inaad irmaan ahayn, soomaad garan. Laakiin waajibkii qarannimo, waajibkii abtinimo, waajibkii hiil waan kuu sheegayoo anigu inaad haddaan laba abaalki dhacee Muuse Biixi cid walba waan yeeli waa inaan uga tago. Wallaahi inaan cidna beenu sheegin. Suldaan Xasan baa iga markhaatiya ina wada qoqordaba doonaa sheego. Boqorkaygaa ka mida Buurmada iyaguna Siciid wala soo wada hadlay. Maalintii nin waliba la kala guranaya, la kala shaqaysanaya, heedhe maalintaasaan lacag qaadan lahaa saaxiib. Isna imuu siinayn lacagaan kula joogo, imana odhan ila joogo. Muuse Biixina waan ammaanaa inaad maca isagoo degay baan lahaa waa geesi. Waxaanu lahaa iyadoo laga wada dareero hal abwaan ku hadhin yaa ayaanu xitaa aniga odhan ii dagaala, iyagina ka daba tegin. Sabad gale anaa go'aan kaa gaadhay inaan Muuse Biixi ku agdhigto, soomaad garan. Waana kuu sheegay, ama habaal ha igu hayo ama abtiyaashe igu haye ama xisbigiisu ha igu hayo ama yaan laygu hayn, ma kala jecli. Anigu waajibka aan lahaa heedhee ninka raga xididka iyo abtiyaashii midna laguma agxanto. Waana ceeb ninka ka taga, adigu laftaaga ka tegi waa ku ag dhinta kowdhe. Markaad leedahay markaa xisbigaad la shaqayn jirtay, xisbiga anigu ma dukaan baan haystay mise beerta Muuse Biixi baan ka shaqayn lahaa? Imika xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata, soomaad garan. Madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna dooadeer waan u geystay. Adigaad bad mikrofoonka habka nagala soo gelaya markii Kulmiye lagu maagayay, soomaad garan. Baloodh iyo baloodh toona Muuse Bixiyo abtiyaasha midna kalamaa tegi. Hay qodqodin adeer, ilaa anigu beerta Muuse Bixi kama shaqeeye. Mise waan la lahaa oo halkuu joogaan joogayay, mise wii magacaabayay imika aniga? Anigu abtigay waajibkuu leeyahay waan gutay, waan u hiiliyey.
Hadda hees baad soo saartay oo aad u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heestii waxaa ka cadhooday taageerayaasha Kulmiye.
21 heesood baan u tirinay Muuse Bixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay, soomad garan. Yaa ka qiimo badnaa heestaan u samaynay Muuse Bixi? Taad sagaalka jeer ugu maagashay aynu isku wareysan jirnay meel hees ahayn taalaha u qaaday burjigii aanu heesta qiimo badan kaga tagnay, soomad garan.
Heestan iminkaad samaysay meeris ka mida maxaad ka xasuusataa?
Erayga aan arkayay qoraalada ugu soo qorayay, ninkii daahay shalay Muuse Bixi waxaa lahaa ayaa maanta nin muraad le baa ku macaaradee leh. De waa run, dadku inay waalan yihiin. Heedhe, ma nimaan muraad lahayn baa kursiga ku haysta Ciro adaa kuu dhiibay.
Waay.
Siyaasaddu waa muraad.
Waay.
Imika waxaan arkaya soo kaba joogo xisbiga Kulmiya maaha iyo Kulmiya oo dhami miyaan kursiga ku haysta muraad ahayn? Siyaasaddu miyaan muraad ahayn? Kaah miyaanay muraad lahayn?
Danaa la kala riixanaya.
Daynaan waa muraad. Nin muraad labaa ku bacaa, anu muraad ba mari.
Daahahaan.
Dee anu heesta ilaalaa sameeyey.
Waay.
Nin muraad labaa ku bacaaradda, waa runtay. Ninkii muraad labaa ku bacaaradaya, anu da bacaaradaya muraad mari.
Waay.
Somaad garan.
Waay.
De waa sida.
Shalay madaxweynaha ayaa u sii raacday Sallaxday oo uu madaxweynuhu halkaa mashaariic badan ka fulinayey. Waxaa lagu arkayay adigoo agaasima Muniir muuqaala la duubaya oo halkaa wada socda. Horta madaxweynihii ma la kulantay se madaxweyne mayse aragteen?
Safarkan iyo Muniir baan raacay anigu. Nin madaxweyne soo casuumay baa laba safarka ku jirayoo baabuurta ba saartay adigu. Anigu kuwa horaya saaraan. Yaa. Maxaad garabtaa kula gaariyo madaxweynaha?
Madaxweyne mayse aragteen?
Yaa.
Madaxweyne Ciro mayse aragteen?
Safarka basagii u soo casuumay baan kuri saaxiibe.
Madaxweynaha kuu soo casuumay.
Waxaa doonaysa inaan kula kulan gaar oo aan waxba ka sheekaysanay, waxba dedeys. Anu madaxweynayaasha ma arko niyo baa daba ku sheegay, mama jecli baa arko. Waana taageeraa ka war.
Inaad aragteen ma jecli?
Wallaahi ma jecli. De way wax nagu kala xidhanba Baa jirin.
Niman baa jira xisbiga Kulmiye aad u taageero oo kugu dhaliilayey heesta aad biika u dhiibtay. Niman badanoo kugu dhaliilayay xisbiga Kulmiye ka tirsan oo taageeraa jira oo le dowladdii uu shalay la shaqaynayey ayuu maantana caayaya.
Waa nimanka noo sheegnayo.
Heestaadan dambana way ka soo horjeesteen.
Yaa ka mid a nimanka?
Ninka aad magaciisa sheegaysaa ka mid a.
Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid saaxiib baanu ahayn. Kulmiyana waanu wadahay. Inaad waxna odhan maayo qudqudu soomaad garan. Ibraahim waxaan leeyahay, waynu wada dagaalan, waynu wada dagaalan. Muuseynu wada dagaalan. Yaa ninba taariikh ku gel, ninba taariikh ku gel oo halgankiisu ninba dhan ayuu ahaa. Soomaad garan.
Waxba ku suntana.
Waxba ku suntana. Anigu inaa caydu waxba tarin baan kuu sheegaya. Anigu waddanii oo dhan intaan yeelay Ibraahima yeelay, waxna lama harin oo isaga iga godob. Waxaan uga jeedaa de anigu heestaydu way dabaqday Waddani, soomaad garan, way dabaqday, soomaad garan. Godob layga hadhi waayana kumaan qaadan walaal, soomaad garan. Muuse Biixina intuu u taray wax maanta taariikhda ku jiroo laleeyahay Ibraahim Caydiid baa u yidhi Muuse Biixi ku yidhi ama u yidhi ama ugu hiiliyey, miyaad garanaysaa? Ciidagalu caayo, habar jeclo caayo mooye, reeru caayo mooye. Anigu Muuse Biixina wax dhaxalka ugu jiro oo wanaagsan baan u idhi oo uu godka la gelayo oo la socda oo heestiisu maanta iyo maalinta way taagantay, laakiin cayma raacin, waxna uma odhan. Haddana heedhe de Muuse Biixi isagu iga jeclaayo oo hadduu ku faa'iidayo, heedhe isagaa meela laga ammaanay. Muuse malay madaqad isagaa meela ka ammaanay.
Hoos baa lagu ammaanay mal adiga.
Dee meelaan ba u jeedin. Yaa balaa wuxuuse ninkaa kuu godoobay dadka caaya iyo wuxuu islaa mooye, xitaa mujaahid buu ku sheegay aanu ahayn. Nin ciidagalaha oo dhintay buu mooday Muuse inuu isaga yahay oo suu yidhi Mujaahid Ibraahim oo qaaxo xaguu qaaxada ku arkay. Aniga ciidagalaa waraysan oo gobol weliga waxba ridiri, soo maad garan. Ibraahim waxaan u dhiganayaa baddayda hadduu soo galo. Laba nin baanu ahayn, meel baanu ka wada ridaynaa xabadda, Kulmiyaanu wada ahayn, ninba si ha u ahaado Kulmiye. Soo maad garan. Aniga inaad midbaa kuu sheegaya, Muuse Biixiyo ma diran. Anaa isu diray, anaa isu diray. Soo maad garan. Haddii isaga la diranaya isaga jirta. Ima odhan qaabkaa weli hees igu soo samee, anaa samaynayay.
Adaa istira ahaa.
Haa. Haddii isaga lalahaa qaabkaa wuxuu cay, soo maad garan. Anugu isu shaqaanu ahay, soo maad garan. Waan erey baan idhaahdo 100 post iga soo qoraa, 100 post, wallahi ma eego, soo maad garan.
Mala.